Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saxiixay sharciga warbaahinta dalka. Taliska Maraykanka ee howlgallada ka fuliya Afrika ayaa sheegay howlgal dhinaca cirka in ciidamadoodu ay ku dileen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa waxa uu usoo xiray tababar qaar ka mid a injineerada Somaliland. Qaybta ugu dambeysa ee warkana daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa magaalada Dubay oo toddobaadyadii lasoo dhaafay kuleylka uu aada u darnaa ayaa la sheegayaa in la bilaabay shirkadaha qaar ee iibiya barafka in dadka guryaha ay ugu geeyaan baraf waaweyn si ay markaa barkadaha ay ku dabaashaan dadka loogu shubo barafka. Haddaba warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan qeybta dambe ee warka, balse markan kusoo dhowaada qadar xayisiisa.